Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaa mahad ay u sugnaatay Ilaahay ka sokow bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan dadkii ku dadaalay TikTokeyga gacanta ku hayay, weliba dib iigu soo celiyey. Maanta farxaddeeda ma ahan maalin la soo koobi karo. Maanta xamaasaddeeda aad bay u saraysaa. Runtii markii lee soo wacay oo lee dhahay TikTokaaga waa uu kuu soo laabtay, waa jareeyey. Wallaahi bilaahi talaa, ilaaha markhaatiga, gacanta ay jareys. Wallaahi Mursala qofku wari soo waca uu ahaa, waa jareeyey. Walaa TikTokaaga waa kuu soo laabtay, fiiri oo dheh, gacanta dhan ay jaraysano. Saaxiibkayga markood waan salaamayaa. Habeenka oo iga xirmaya wuu ila fadhiyey, asagaa igu xiriiriyey Huda Amuun, kadibna gabadhan Lula igu sii xiriiriyey. Huda Amuun aan marka koowaad u mahad celinayaa, walaasheeda qaaliga ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Luna oo ah gabar Ingiriiska ku nool oo TikTokayga ku dadaashay, weliba dib iigu soo celisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxayna ii sheegtay dad badan in ay report iga gudbiyeen, weliba dadka TikToka markay u sheegtay kadib in ay raaligelin ka bixiyeen, raaligelinna soo direen, wayna i tustay raaligelinta ay soo direen. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaantiina. Maanta wallaahi ma aqaano waxa aan sameeyo. Dad badan baa ii duceeyey, dad badan baa isoo wacay oo ii hambaliyey, dhahay: "Baabajey, aad baan ugu faraxsanaa YouTube-kaaga inuu soo laabto." Marka marxaladda noocan oo kale aad geshid, dad aad baranaysaa. Waxaad baranaysaa qofka adiga kuu dhow, qofka adiga kaa dheer, qofka guushaada ku faraxsan, qofka guushaada kasoo horjeedo, qofka dhibkaaga jecel, qofka wanaagaaga jecel, qofka kuu naxaayo, qofka aan kuu naxaynin, kan ku dhibaateynayo iyo kan ku dhibaateynayn. Intaba wuxuu kala bartaa ninka ragga markuu marxalad noocan oo kale u galo. Dad badan baa isoo wacay, dal iyo dibad joogaan, dhammaantooda way ila dardaarmeen. Soomaali badana commentigay wax iigu sheegeen. Soomaalida waxay dhahdaa: "Waayo aragga wax looma sheego." Macnaha qofka wax kaska ah hadalka markaad u bilowdid, inta aadan dhammaystirin ayuuba fahmayaa. Yes. TikTok kale anigoo samaystay waad ii kacdeen, deg degaad waxaad ku gaarsiiseen 100,000 ku dhowaad. Markaan liveka soo galayna waad ii kala kiciseen si aan uga maarmo kan haddii la waayo xataa. Taas waxay ka dhigan tahay qofka ka dhashay Soomaali in uusan u baahanaynin cid kaloo bini aadan ah, ama waddan kale ha ku noolaado ama meel kale ha ka soo jeedo, qof bini aadan kale uma baahanayo. Soomaali Soomaaliya ku filan. Wallahi dadka markay dhihi jireen: "Niyow, madaxaaga kor u qaad, weligaaga madaxaaga hoosa geynin, iska dhig qof aan dhibaataba ku dhicin," waxaan u malayn jiray been. Ilinta waa la qarsadaa, dadka hortoodan kusoo bandhigi jiray. Qofka bini aadanka ah hal jeer god laba mar mas kuma wada qaniino. Hal mar hadduu ku qaniino, marka labaad wuu ka boodayaa. Wixii dhacay hore way u dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeyo Baabajey cusubaa hortiina fadhiyo. Hadda wixii ka dambeeyo qof karti laha idin hor imaanayo. Hadda wixii ka dambeeyo qof hadalkiisa oo miisaaman yaha idin hor imaanayo. Hadda wixii ka dambeeyo labalabadii hore way dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan isku yeeli doonaa xad. Hadalka intaan dhihin ka hor waan miisaami doonaa, waan fiirin doonaa, waan qiimeyn doonaa meesha uu ku salaysan yahay, hadhow dhibaatada ka imaan doonto. Tan farxaddeeda markii aan kasoo tago, tan labaad oo waayahan socotay way dhammaatay. Wax soo laaban doona hadda kadib ma jirto. Baabajeygii faniga ahaa, baabajeygii idinka qosolsiin jiray, baabajeygii aad ku barteen nabadoonnimada, baabajeygii aad ku barateen wanaagga, baabajeygii aad ku barateen qabyaalad iyo waxaas inuusan ka hadlin aa hortiina hadda kadib imaan doono. Wixii dhacay hore way u dhaceen, ma soo noqonayaan. Gadaal inaan fiiriya lagama yaabo. Waxaad idhahdeen hore u soco, qasab baa horaan u soconaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahu adigaa mahad iska leh. Waxaan u duceynayaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Waxaan ugu duceynayaa cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban. Maxaa yeele waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay caaqil, waxaan leenahay ogaasyo, waxaan leenahay salaadiin, waxaan leenahay dad markay isku imaadaan fikradda maskaxdooda kasoo maaxato wax badan qaban karto. Waxaan leenahay dhalinyaro hadalka ay soo qoraan miisaaman, karti iyo awood Ilaahay uu isiiyey. Qof weriye ah intuu isoo wacayo wuxuu yidhi: "Adiga intaanan anaga ku baranin ka hor oo adiga aadan ahayn caanka, maxaa qaban jirtay?" Waxaan dhahay: "Waxaan gadi jiray khudaar." Wuxuu dhahay: "Khudaartaas intaanan gadin ka hor say kugu soo gaartay?" Waxaan dhahay: "Hooyadayaa gadi jirtay, Allah u naxariistay. Kadib aniga i bartay, xirfaddii aan ka bartaan ku shaqayn jiray." Waayahay, wuxuu dhahay, "Miiskaaga miisaska kale muxuu ugu duwnaa?" Waxaan dhahay: "Kaftan iyo qaraaxa iyo qosol intaan sameeyo, dadka intay imaadaan ay igaga adeegan jireen. Qofka noocaas ahaa aan u baahannahay annaga." Waxaan dhahay: "Qofka noocaasa maxaa ka wada? Khudaar baan ku laabanaa?" Maya, gudahaaga ku dhex jiraa, soo bixi. Micnaha Wuxuu dhahay: "Shalay adigoon garabkaaga cid bini aadan aysan taagnayn, lagu kasii nocaan iyo waxba aadan ahayn, aa shaqaysan jirtay, waxaad cuntana waa heli jirtay." Shaksigaasaan annaga u baahannahay. Waxaan u baahannahay Baabajeygii markaan baranaynay oo wejigiisa markaan fiirana farxadda ka muuqan jirtay. Waan qoslaya hadda wixii ka dambeeyo. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa bulshaweynta adduunyada ku nool, aniga ii damqatay, ii murugootay, ii calaacashay, ila dhibtootay aan fariin u dirayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay wax idin dhiba idinma tuso. Haddii aad owlaad leedihiin, owlaaddiina baar Allah idinkaga dhiga. Haddii aadan lahaynna, Ilaahay owlaad baari ha idin siiyo. Qofkii xaas le, xaaskiisa raaliya Allah ugu dhiga. Kaan lahayna, Ilaahay xaas raaliya ha siiyo. Aniga maalinta jamcada waxaan rabaa inaan sameeyo xoogaa duco. Waxaan ugu duceynayaa dadka aniga garabkeyga istaagay. Waxaan ugu duceynayaa Soomaali weyn oo dhan Ilaahay in uu mid ka dhigo. Waxaan rabaa maalintaas dad badan gurigeyga inay imaadaan. Waana idin tusi doonaa, muuqaalna waa idinkaga soo sameyn doonaa. Intaasoo dhan waxaan u sameynayaa in aan aniga isku bedelo, nolosheedina ay isbedesho, aan karti iyo awood aad hore igaga weyseen hadda aan helo. Baabajeegay oo jira hadda kadib hortiina ma soo fadhiisanaya. Haddii dhib oo igu dhaco, Ilaahay iima kaseeya, waxaan ballan qaadayaa inuusan qofkii igu dhow xataa dhibkaasoo iga dareemi doonin. Haddii aan lacag waayo, sidaan u waayo shalay wejigaan ku shaqaystaan helaya, waa ka soconaya. Haddii TikTokan oo iga dhumo mar kale, xataa TikToka iga dhumo ma dhahay, kan kale aan haystan ku shaqaysanaya. Shalay dadka isii way joogeen, maantana way joogaan, berina way joogi doonaan haddii Ilahay nafta uu daayo. Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaada suuban ha idin siiyo. Dad badan baa ii kacay, bulsho weyn oo dhanaa garabkeyga istaagtay. Shalay waxaan isku malayn jiray keligay inaan ahaa, laakiin maanta waxaan ogaaday keli inaanan ahayn, inay garbahayga buuxaan, in xataa aniga aan meel aan la ahay hadda kadib xataa ma dhihi ereygaas afkay kama soo bixi doono hadda kadib. Waan dhammaystiranahay, lixadkayga wuu dhammaystiran yahay. Saan u fadhiyo waa ujeedin aan u jaakeynaayo. Ii geli okiyaalka, ii geli. Reer Xamarka waxay dhahaan: "Gambaal nin gaariya guntada, garab ninkii heestana." Waxaa la yidhi gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga ku hayo. Gacalkaygaa tihiin, xigtadeedaa tihiin, sokeeyahaygaa tihiin, wanaagaygaa tihiin, boqortooyadeedaa tihiin. Inaan boodbooda xataa waa iga haysaa hal mar amaan boodboodaan joogsadaaba horta farxad darteeda. Maanta maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Wax la sameeya dheh. Dharka siibla isoo dhig, adooba ku ogaaye. Dharka siibla isoo dhig. Maxaan sameeyaa markiin ku dhaw? Ilaahay muxuu gaba naga jabi. Horta maanta isteelkay ka waran, waa cusub yaa shaatiga weliba xiranin. Another level alaabtiina dhahayaan ahay maanta. Yaa iga dhig aniga? Adinkaa iga dhigteen. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa khaasatan walaasheeda Ruqiyo, gabar Ruqiyo la yihahdo oo ku nool waddanka Swedenka. Waxa ay Yurub ku nooshahay 50 sano, wax yar ma aha. Waa isoo wacday, waxay ballan qaaday nolosheeda wax kasta aan u baahanahay in ay iida isiinayso. Waan kaa qabaa, waan kaa guddoomay. Boqolaal qof aa isoo waceen. Xalay ugu dambeysay gabar Shamsal dhahayo Sweden ku noolaa isoo wacday. Waxay i tiri: "Anaa biilaayo gurigaaga, maxaa u baahanta? Waxaasaa u baahanaa la isoo dheh." Maasha Allah, farxaday ii tahay. Kalsooniyaad ii geliseen, waad i dhiirigeliseen, koraad ii qaadeen. Xamaasadeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan ku hadlaya sax iyo qalad waxa ay yihiin ma sheegi kari. Come back TikTokgayga. War Ingiriisa iga soo buuxay hataa. Welcome back. Are you ready maanta? It is you happy, very very nice, because my well bier karinga farxad darteeda way waxaan dhahay. I know beautiful maanta, she is beautiful maanta. Why not? Because adiga why today is happy. Why not? Adiga why today is very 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 hot? Because adiga why. Aniga mi waxan adiga why. Ilaahana ii sababi, ilaaha ii sababi ya akhi. Waxaa la yidhi adigoo amarkuu samaatay wax ku umiyaad arkaysa. Adduunyadan dadka joogo qaarkood imtixaan waay, laakiin waxaa ka weyn mar walba kalsoonida. Qofku dhiba haddii aragtid, wanaag le uga bedel, waa ka guulaysaysaa. Aniga waa khayri inaan khayri ma ahe. Talyaaniga waxa ay dhahaan mataqaanaa? Af Talyaaniga iga maqanaya maxase ii sax. Aamusnaanta waa hubka keliya loo adeegsan karo qofka cadowgaaga ah. Wax kasta markuu kusoo war qaniisi dheh, aabbahaa cuni dheh, ey dhalaa tahay dheh, noocaasaa tahay dheh. Haddaan kaa aamuso, aniga ma xanuunsanayo, adiga xanuunsanayo. Sababta mataqaanaa? Muxuu kugu soo jawaaba? Waaba caysay, intaasuu ku xanuunsanayo. I am sorry, I am sorry. Ma idinku dheeraanayo, farxaddeeda ila qaybsada. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa 10,000 ka badan Oo comment ah inaad iisoo qortaan, aad igu dhahaysaan "Baabajey hambalyo, Baabajey hambalyo." Wax badan erayo waa arkay oo iska qaldan. Maanta lebis niida ii dhisa, erayo macaan la iisoo qora oo hadhow markaa soo fadhiista aan akhrinayo niida iigu degeyso. Intaasaa idinku codsanaya. Subscribe-kana waxaa doontiin ku sameeya, ma fahanteen? 400,000 aan u soconaa one year gudaheeda. Another level qof sameeye ma ahan. TikTok aan sameeyey hal maalin 100,000 oo gaaray, qof sameeye ma ahan. Live aan soo galay TikTok cusub, 4000 ka badanaa daawanaysay. Like-geyga 1.5 milyana xalay aad saartay. Like meeqaa share garaysay? 1000 live, 1000 qofaa share garaysay. Intaas aniga ma ihi, adinka waaye. Waxaan i dareensiinaysiin inaad tihiin lugahayga, inaad tihiin xooggayga, inaad tihiin garbahayga, inaad wax walba ii samaynaysiin. Maanta wixii ka dambeeya erey canaacal hadduu afkayga ka soo baxo, ii imaaday ee dharbaaxa, waa qaldanahay aniga. Fahmoy, bal ii baws garay. Inaan ku dheeraada ma doonayo muuqaalka, maxaa yeelay xarakada iyo haybadda Soomaali baan ka keenay, wanaagga iyo qosolkana Baabajey baan u ahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaasoo kale labisaa samayn karo. Waa mahadsantihiin. Bye bye.